بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فإن كان المنادى المضاف إلى الياء أبا أو أما جاز فيه مع هذه اللغات أربع لغات. Waxaan ku soo jirnay munaadihii almunaada almudaafi ilaa yaai lmutakalim, munaade loo idaafeeyey ya-da yaa lmutakalim la yidhaahdo, ilaa lix luqa inay ku bannaan tahay uu sheekha noo soo sheegay wey. Haa, tan ugu asalsan laakiin ya-da in la sugo oo la sheego oo ya-dana la reebo wey. Yaa qowmii, yaa cibaadii la yidhaahdo, taasa asal ah, laakiin waa laga badan yahay. Waxaa ka badan in ya-da la gooyo, yaa qowmi, yaa cibaadi la yidhaahdo, taasa akthar ah. Ile aktharkii asalnimada waa iskhilaafi karaan mogta xagga isticmaalka, xagga luqada isticmaalka Carabta saasaa ku badan yaa qowmi. Haa, ila yaa ulmutakalim ha loo idaafeey markii la yidhahdo inay ya-da joogto ay reeban tahay baa asal ah, halkaasaa marka laga duulaya wey. Lix baan soo marnay. Haddaba munaadaha yaa ulmutakalimka loo idaafeynayo hadduu aabba yahay ama hooyo uu yahay, sida yaa abii iyo yaa ummii, sooma afar kalaa ku bannaan, lixdaa mooye afar kalaa ku bannaan. Taa buu kuu sheegayaa. Fain kaana almunaadaa munaadihii kan loo naadinaya hadduu yahay almudaafu munaadihii day almudaafu la idaafaynayo ila alyaai ya-da loo idaafaynayo aban aabba hadduu yahay aw umman ama hooye hadduu yahay, jaaza laka waxaa kuu bannaan fiihi munaadahaasi maca haadihi luqaati, luqooyinkan haddaan soo marnay ee lixda ahaa macooda waxaa kaloo kuu bannaan arbacu luqaatin ukhar, luqooyin kaloo afar ha kugu bannaan dhe. Waa kuwa marka. Wadaalika mithaale, horta munaadaha aabbihii hooyo loo idaafeeyey naxwu yaa abati wa yaa ummati wey. Saasuu ku leeyahay marka yaa abati wa yaa ummati, aabbow iyo hooyoy weeye. Luqadani maxaa la yidhahdaa marka? Asalkii yaa abii soo maha, yaa abii yaadii baa ta lagu bedelay, yaadii abii yaadii ahayd taa ku bedel, haddana ta'diina hoos dhig, maxaa yeelay xarafka ta'dan ee ka timid baa ya ah, soo ma garanaysid? Yaa ya ah. Marka ya-daas xadfan waxaa munaasab u ah kasrada, ayadaa munaasab u ah. Waa ka yaa abati, yaa ummati yaad leedahay wey. Taadan meel kale ka imaanina ya-dii bay ka timid. Tani waa luqo weeye. Marka kasradani waxay u timid limunaasabati alyaai wa huwa alakharu, aad bay u badan tahay luqadan. Yaa qur-aanka soo ku markeen yaa abati, yaa abati uu leeyahay Nabi Ibraahim. Wa bihaa luqadan ta'da yaada lagu bedeshay qara'a waxaa akhriyay asabcatu, toddobada quraa'da way akhriyeen, hayr ibnu Caamir, Ibnu Caamir mooye, Ashaami, Ibnu Caamir Ashaami ninka la yidhaahdo, ninkaa mooye inta kale yaa abati bay akhriyeen. Fii qowlihi tacaala bayna ku akhriyeen yaa abati, suuratu Maryam, yaa abati.
Qad jaa inii qad jaaanii min alcilmi, yaa abati laa tacbud shaydaana, yaa abati waka saasuu ku celceliyey wey. Halkaasay ku akhriyeen wey Ibnu Caamir mooye lixda kale. Athaaniyatu waxaa lagu yidhi, athaaniyatu midda labaad, fatxu taa'i, ta'da oo la kordhiga weeye. Kordhig haddaad maqasho, lilkhifa, lilkhifa fudeeda loo kordhigayaa. Godka iyo hoos dhiga iyo fudee iyo kordhiga isku fudeed maaha, fatxada fudeed badan. Marka waxaa loo kordhigahayaa lilkhifati, oo yaa abati meesheedii yaa ta'da la kordhigaya, yaa abata baa la leeyahay. Wa bihaa luqadan qiraa'adaasi baa haddaba, wa bihaa ay bifatxi taa'i, taada la fatxinaya ayaa qara'a wuxuu akhriyay Ibnu Caamir. Ibnu Caamir taasuu akhriyey, isagu wuxuu akhriyay yaa abata, yaa abata buu akhriyay. Lixda kalena yaa abati bay akhriyeen. Waad ogaatay luqadii iyo qiraadii baa meeshan israacay, soo marta isdhex galeen, way isdhex galeen weeye. Qiraada lagu sheegay iyada lafteeda luqada kama fogo way. Marka taasina waad ogaatay. Athaalithatu luqada saddexaad waxaa weeye ta'dii iyo aliftiiba in la kulmiyo weeye. Fayuqaalu waxaa la dhihi yaa abataa bitaa'i baa laleeyahay walalifi, yaa abataa baa laleeyahay bitaa'i walalifi, ta'da iyo alifta ayaa la akhrinayaa jamcan bayna alciwadayni, labada ciwadba waa la kulminayaa. Aha, labadii ciwadba waa la kulminayaa. Yaa abataa baa laleeyahay weeye. Wa bihaa iyadaasaa quri'a la akhriyay shaadan, shaadnimaa lagu akhriyay. Meesha yaa abati meesheeda yaa abataa baa la akhriyay, laakiin qira'a shaada wey, maaha sabciyada, maaha cashariyada maaha. Shaad waxaa la yidhahdaa maa jaawaza alcashra, 10-ka qira'a wixii ka siyaadsan yaa la yidhaahdaa shaad. Toddobadan mashhuurka hadda calaa dariiqi Shaadibiya oo toddobada waa la yaqaanaa, kuwa ugu maaragtay xoogga badan oo khilaafna ku jirin waa ayagaas. Laakiin saddex kalaa jirta ayaguna aan shaad ahayn, aan shaad ahayn baa jirta wey. 10 baa la isku yidhahdaa marka, 10 baa la isku yidhaahdaa. Shaad marka waxaa weye maa fawqa alcashara. Waad ogaatay yaa abataa in la yidhaahdo wey, abataa la yidhaahdo wey. Ta'diina waa la sheegay, waka aliftiina waa la sheegay weeye, labadu waa la isku daray meeshan. Jamcan bayna alciwadayni, labadii ciwadba waa la jamciyey, saasuu ku leeyahay. Labadii ciwadba meeshan waa la jamciyey. Wakaale macnaha labada ciwad uu kuu sheegi waxaa weeye, aha, mid waa ta'da, ilaan ta'du ya bay bedel ka ahayd, soo ma garanaysa? Aba, aha, yaa abati, yaa abii bay bedel ka ahayd, ta'dii way joogtaa. Abataa waa tan, ta'dii way joogtaa, alifkii ya-da ka soo rogmadayna wuu joogaa. Yaa abataa labadaba weeyaan, labadiiba weeye, laba ciwadba meeshii yaa ku wada kulmay. Waxyaaba qaadi maaha yaa xasrataa iyo yaa asafaa iyo markii la lahaa aliftaas yaa bay ka timid, ta'dan yaa bay ka timid, labadiiba meesha in laisugu keeno waad ogaatay. Wabihaa quri'a waa la akhriyay shaadan xaalay tahay baa la akhriyay. Alraabicatu mid afraad waxaa weeye abatii weyaa abatii wayaa ummatii wey bilyaa la akhriyo. Yaadii iyo taadii haddana meeshan ciwadii mucawadu canhu baa kulmay. Haddana fiiri yaadii yaa abati, taadan xagee ka timid? Ya soo maha, Taadii oo joogtaa yaadin la soo celiyey. Yaa abii sooma ahayn, ya-daa la gooyey, ta baa lagu soo bedeshay, yaa abati bay noqotay. Haddana ya-diyaa mar kale la keenay, haddana yaa abati. Fiiri, ciwadkii mucawadu minhu, yaa mucawadkii, ciwadii mucawadkii yaa haddana la kulmiyey wey. Wahumaa laa yakaadaani yajtamicaani, ma sigaan hataa inay kulmaan labadan. Waka labadan iyo weeye ma sigaan wey, tana aad bay daciif u tahay. Yaa abatii, yaa bilyaai wey, yaa abatii, yaa ummatii bilyaai la akhriya weeye. Wa bihaa quri'a shaadan hataa lagu maray tan shaad hataa laguma akhriyin wey. Ka fogow tan xagga qur-aanka. Tii horaa shaad hayde, tanaa ka sii daran, tanaa ka sii daran. Waa laga soo haddii marka mudaafka, munaadaha mudaafka ah waxa loo idaafeynaya almutakalimka aabbe iyo hooyo u yahay, lixdii hore mooye afartaa ku darso, afartaa ku darso weeye. Waidaa kaana almunaada munaadihi haddii uu yahay mudaafan mid loo idaafeynayo ilaa mudaafin mudaaf kale, mudaafkaasoo asaguna la idaafeeyey ila alyaai ya-da loo idaafeeyey. Wadalika mithaal mithla qulaama qulaami weeye. Lam yajuz fiihi kuma banaano ilaa ihbaatu lyaai ya-da la suga mooye, maftuuxatan xaalay tahay ow saakinatan. Walaa yajuuzu xadfuha, xadfuhaa weeyaan in la xadfo ma banaano. Aha, in la xadfo oo la taabto ma banaano, ya-daasi lama xadfi karo weeyaan. Maanta munaadihii wuxuu noqday waa la idaafeeyey, ya looma idaafeynine isim kale loo idaafeeyey. Waa laba mudaaf, mudaafkaasaa waxaa loo sii idaafeeyey ya-dii haddana. Mithaal yaa ghulaama ghulaami wey, munaadihii yaa ghulaama wey, waa mudaaf, ghulaamka kale haddana loo sii idaafeeyey, soo marti isim kale wey. Ghulaamka labaadaa ya-deeda loo sii idaafeeyey. Sida hadday tahay laban baa ku bannaan. Waa ka yaa ghulaamada hore lama sheegay, ghulaamidii dambaa la sheegaya, ghulaamii ya-deedaa la sheegayaa, weliba ya-deedaa la sheegayaa, ilaa ghulaamka hore asaga mansuub weeye sidiisa, wax kale kuma banaano. Munaado mansuuba weeye. Yaa ghulaama ghulaamii in ya-da la reebo, ghulaamiya in la yidhahdo, labadaan baa kugu banaan. Yaa ghulaama ghulaamii, yaa ghulaama ghulaamiya, bes labadaa un baa kugu banaan, mid saddexaadi ma jiro, mid saddexaad ma jiro. Waa iska arrin basiida, wax oo maaragtay hadday kugu cusub tahay kolay ku tahay ma aha wax oo sii weyn ma aha. Munaadihii mudaafka ahaa ayaa waxaa loo sii idaafeeyey munaadihi mudaaf sooma ahayn, mudaaf ileyhi sooma ahayn, mudaaf ileyhigaa lasii idaafeeyey, isim kale loo sii idaafeeyey. Waad ogaatay, munaadaha waa mudaaf, mudaaf ileyhi baa loo idaafeeyey, mudaaf ileyhigana iyadaa loo sii idaafeeyey. Laba idaafa taala meesha. Hadduu sidaa mar yahay laban baa kugu banaan, ya-da in la reebo yaa ghulaama ghulaamii la yidhaahdo, ama in la fatxiyo yaa ghulaama ghulaamiya, bas taas wey. Waidaa kaana almunaadaa munaadihi mudaafan, mudaaf haddii uu yahay u fiirso, ilaa mudaafin mudaaf kale loo sii idaafeeyey, mudaafkaasna asaguna lasii idaafeeyey ila alyaai, ya-daasoo al adda alatii cala almutakalim. Ya-da yaa nafsi baa la yidhahdaa, yaa lmutakalim weyna, yaa nafsi, yaa lmutakalim baa la yidhahdaa. Wadalika mithaala mithla ghulaa, mithlu ghulaa, mithlu yaa ghulaama ghulaami weeye. Lam yajuz kuma banaano fiihi ghulaamiyada dambe ilaa ihbaatu lyaai, ya-da in la suga mooye. Sideedaba ya-da lama goyn karo, maftuuxatan xaal ay tahay yaa ghulaama ghulaamiya, aw saakinatan xaal ay tahay yaa ghulaama ghulaamiyi dheh, sidaa wey. Ogow meeshan lixda kale iyo wixii kaloo faraha badnaa meeshan lama hayo, meeshan labadaa bisa ku bannaan, wixii hore waa laga soo tegey. Mar haddii meeshan laba idaafo ay meesha soo galeen, labadaa bisa ku bannaan, wax kaloo meeshan yeedan dambe ku bannaanay ma jiro. Yaa ghulaama ghulaamii, yaa ghulaama ghulaamiya, bes. Ilaa idaa kaana inuu yahay mooye mudaafkani ibna cammin, ina adeer inuu yahay mooye, aw ibna ummin, ina hooya inuu yahay mooye. Waxaa la mid ah Binta camin, ibna camin waxaa lamid ah binta camin baa lamid ah, ibnu ummina binta ummin baa lamid ah iyaduna. Wey laba sheegay sheekh, laakiin laba kala yuu ka tegay meesha. Ibna camin maxaad ooga qiyaasanaysaa? Binta camin soo ma? Ibna ummina binta ummin. Waka afartaa mooye, afartaa mooye oo fa yajuusu fiihimaa labadaasi waxaa ku bannaan arbacu luqaatin, afar luqa ku bannaan. Labadii hore laba kale ku dar ma aha ujeedadu, afar unbaa ku bannaan. Haddana tii hore meeqa ku bannaaneed? Laban soo maahayn? Tani afar baa ku bannaan, afar baa ku bannaan weeye. Munaadaha la idaafeeyey isim kale loo sii idaafeeyey, isimkaasna ya-da loo idaafeeyey, laban baa ku bannaaneed. Waan soo marnay taas wax badan. Ilaa munaadaha lasii idaafeynayo inuu ina ibna camin iyo binta camin, ibna ummin, binta ummin, afartaa inuu yahay mooye, afartaa inuu yahay mooye. Fiihi oo fa yajuusu marka waxaa ku bannaan fiihimaa labadaasi, fiihimaa intawa laba waan qadarinay mogtahay, labada aan qadarinay buu ka jarahayaa. Ha, ibna camin iyo ibna ummin oo keliya ayaa u taalle mogtahay. Fiihimaa haddii kuwa hadda aan ku darnay aad ku dartana fiihim bay ku noqonaysaa. Fiihim arbacu luqaatin, afar luqa ayaa ku bannaan dheh. Maxaa yeelay waa likathrati isticmaaliha himaa dheh, isticmaalkooda badan labadani dhe fi nidaa'i. Marka aan ahayn midda koowaad iyo midda labaad uu isku daray, afarti midda koowaad midda labaad uu isku daray. Fiiri marka waxaad leedahay waxaa weeyaan alawalu iyo wathaani, afar luqo sooma, waka ixdaahaa iyo wathaaniyatiha, wathaaniyatuha labada isku dar. Ixdaahaa iyo wathaaniyatuhaa labadaba la isku daray waxaa weeye xadfulyaai, ya-da oo la gooyo, maca kasri lmiimi, miimka oo la kasriya lala qabo, iyo wa fatxiya, labadii waa kuwa. Bal horta goo bal ya-da, bal ya-da goo, bal ya-da maa qabligeeda oo xarafka ka horeeyana marna kasri marna fatxi labad qabtaa. Marka aayadda qur-aanka maxayd? Yabna um, yabna umma, soo ma? Yabna umma fatxida wey, yabna ummi labadaas wey, meesha laba wey. Ilan mogtahay yadii waa la gooy, yabna ummi waa asal soo ma? Ya-da go, xadful yaai waa tan, ya-da go, miimkana ama kasri ama fatx, yabna umma, yabna ummi, labadaas kugu banaan. Laba sooma, laba kalaa kugu dhiman hadde, laba kalaa kugu dhiman hadda meeshan. Dee aayadda nabiyullaahi Haaruun oo nabiyullaahi Muusa sasabanayay ahayd, ka yabna umma laa taakhud bilixyati walaa bira'siya waka inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila buu leeyahy. Waka madaxa i qabanin, garkan ha i jiidin, ina hooyooy buu leeyahay, naxariis buu ka raadinayaa wey. Falaa tushmid biya alacdaa'a, cadowga ha igu farxin buu yidhi. Walaa tajcalnii maca alqowmi dhaalimiina, dhaalimiintan dibiga caabuda ha igu darin, ha igu darin aniga. Nabi Muuse de waxaa weye nin xoog badan buu ahaa. Aha, qabiil dhan dhagaxii ceelka ay saari jireen buu keligii ka qaaday, ceelkii Madyan. Gabdhihii Yacquub markuu arkay iyaga oo iska sugahayo oo dacda dadka kale xoolaha markay waraabsadaan biyaha dacda ku horumarta oo wasakhda arigooda iska waraabsanayaan, maxaasaa aabbaha anaga waayeel weeye, annagana gabdhahan ahay, dee ceel ma shuban karnay. Waxaa yidhahdaa soo kacay buu yidhi, ceel meeshaan ahoo qabiilo xoog badan weyn oo fara badan ay iska leedahay oo dhagax weyn bay saaran iskaga tagayaan, cid kalo ilaa qabiilaa imaado dhagaxaas waxa qaadi kara male. Ayr unbuu tegay, saa unbuu kala tuuray, saa unbuu kala tuuray, halkii ka waraabiyey arigi. Markaasuu yidhi baxa, Shucayb baa idin dhal soo maaha, baxa. Waa kuwa iska tageen, asagana geed hoostii ayuu saa isaga saxday. Ila dhilli famaala ila dhilli faqaala inii limaa anzalta ilaya min khayri faqiirun. Ilaahi maanta waxaad risqi hood maanta isiiso aniga faqiir baan u ahay buu u baahana Ilaahay. Geed buu iska seexday. Nabi Shucayb marka uu arkay arigii oo durba imaaday, maanta idin soo waraabiyey nin saas oon garan weynay xoog badan ayaa noo waraabiyey bay yidhahdeen. Orda usoo yeera, ujiradii baan siinayaaye, maanta arig uu noo waraabiyey Abaalgudkeedaan siinayaaye ordo wuxuu yidhi usoo yidhi gabdhihii mid buu soo diray, midna arigii yuu yidhi ilaale. Waka gabadhii bay yaa u timid. Marka aabbahay wuxuu ku leeyahay inaan ku siiyaan rabaa ujradii arigaad waraabisay. Markaasuu yidhi namare wuu raacay weeye. Intay sii socdeen ayaa wuxuu yidhi haddee gabadha ajnabiga ka tahay moog tahay, gadaal iga soo mar buu yidhi. In ishiisi maaragtay kubabkeedii iyo jirkeeda isha ay kaga dhacdo diiday, gadaal iga soo mar buu yidhi. Markaasuu horkacay tilmaam buu yidhi. Nebi waxaa loo tegey, Nebi Shucayb baa loo tegey. Markiiba gorgoraa la galay hadde ariga ii raaciyo 8 sana iga dhigiyo 10 sana iga dhigiyo, aha gabdhahayga mid baan kuu guurinaya. Sheekadaa bilaabatay. Gabadhi waxay tidhi aabbo ninkan ijaar nooga qabay tiri, ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin, nin ijaar laga qabsado oo ijaar nooga qabato waxaa ugu khayr badan nin xoog badan oo aamin ah. Labadaba wuu yahay bay tiri ninkan. Siaad ku garatay buu yidhi. Markaasay tiri inuu horta xoog badan yahay ceelkii uu ka qaaday dhagaxii la saaray yaan ka gartay bay tiri. Inuu aamin yahayna waxaan ku gartay bay tiri markaan soo hor socday gadaal iga soo mar buu yidhi. Marka inuu aamin yahayna saasaan ku gartay tiri, saasaan ku gartay wey. Marka waxaan ka wada macnaha yabna umma, yabna umma, yabna umma weeye. Macnaha nabilaahi Muusa aad bu xoog badnaa, Nebi Haaruun waa ka xoog badnaa wey. Markuu saa u qabtay buu majuujiyeyba ninkii dhammaaba. Labadoodan Haaruun baa weynaa, Haaruun baa weynaa. Waad ogaatay dhe yabna umma. Marka meesha laba qiraad haystaa agow, afartii lagu sheegay labaad haysataa, yabna umma, yabna ummi labaad haystaa ka qowl. Wathaalithuhaa midda saddexaadna waxaa weeye ithbaatulyaa, yaada oo la sugo wey. Tii hor mogtahay yaada oo la xadfay ahayd, maa qabligeedana marna la kasriyo mar la fatxiyo, laba dheh. Tan saddexaadna waxaa weeye ithbaatulyaa, yaada oo la sugo, yaada oo la sugo. Waad ogaatay ka qowli shaaciri, shaacir ka qowlkii wey. Marka hadda ithbaatulyaa inbuu yidhi saakinatan dhe. Marka yaada oo la sugo weeye saakinatan xaal ay tahay. Yabna ummii wayaa shuqayiqa nafsii anta khalaftanii lidahrin shadiidin buu yidhi shaacirka. Yabna ummii, yabna ummii, yada waa la sugay wow. Yabna ummii, hooyaday wiilkeediyo, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda jeexeedii yaraayow, taskhiir wey. Shuqay, shuqayqan, shuqayiq buu leeyahy. Wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda jeexeedii yaraayow, anta adiga khalaftanii waad iga Khaliif noqotay lidahrin shadiidin, zaman aada u daran, abaar iyo balaayo yaad iga Khaliif noqotay buu leeyahay. Nin walaalkiisu ammaanayaa oo intuu meel ka tegay, meel ooga tegay, reerkii ooga tegay, gadaashiisa fiican reerkii u qabtay, isagoo reerkii dhaqan u yimid yuu ninkii markaa uu mahad celinayaa wey. Yabna ummii, hooyaday wiilkeedii, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda jeexeedii yaraayow, anta khalaftanii waad iga Khaliif noqotay adiga lidahrin shadiidin, zaman adag buu yidhi, zaman adag baad iga Khaliif noqotay, boos baad iiga soo baxday. Maalshaahid inta wey yabna ummii, fiiri, yabna ummii, yaadii waa la sugay, wayna reeban tahay wey. Waraabicatuhaa afarta mid afraad waxaa weeye qalbulyaai, yaada oo la rogo alifan, alif loo rogo wey. Soo arkaysa hadda yabna ummii sooma ahayn, yaada alif u rog. Yaada hadday alif u roganto kasradiina maxaa ku dhici? Intaa waan dareemi karnaa sooma? Kasradii maxaa qabsanay? Ya fatax isu bedeleysaa, laazim fatax isu bedele. Yabna ummii, ya-dan haddii alif loo rogo, alifna maa qabligeeda in la fatxo waajib maaha. Yabna ummaa bay noqon marka, yabna ummaa fila. Wuxuu yidhi yabnata dhe, yabnata cammaa, yabnata cammaa, in adeer marka, yabnata cammaa, adeerkay gabadhiisiiyo, ila marka wiil baan hayne, hadda gabar baa lasoo galay. Yabnata cammaa, hadday waxaan u qadarayna waa saas. Maxaa leeyahay? Ya ibna ummi binta ummi baa lamid ah, ibna cammina binta cammi baa lamid ah. Tii wey marka yabnata camma, adeerkay gabadhiisiiyey, Laa talumii, ha i dagaalin, wahjicii, iga seexuu yidhi. Nin in adeertii qabuu ahaa, shaacir ah. Way ku buuqday, ku buuqday, way dhibtay, way dhibtay wey. Markaasuu yidhi: yabnata cammaa, ina adeeray, laa talumii, ha i dagaalin, wahjici, iga seexo, falaysa, ma ahaanin, yakhluu, mid ka khaali noqonaya oo ka marnaanaya, minkii xaggaaga, yowman, xataa hal maalin, madjicii, makaanu jiifkaygu yidhi, makaanu jiifkayga hataa hal maalin kaaga maqnaan doone, waka iga seexoo yidhi wey. In macnaha waxaad igu tuuntay buu leeyahay inanaa kala doonahay iyo wax saasa ma jirta, iga seexo yidhi, hay dhibin. Yabnata cammaa, ina adeertaydiiyo, ilaa talumiha i dagaalin, wahjici, iga seexo, falaysa, ma ahaanin, yakhluu, mid ka khaali noqonaya, minki wey, minki adiga xaggaaga, yowman maalin Allah ka dhigay, madjicii, makaano jiifkayga aduu kaama khaali noqonahaye. Dhamaystirkaa ma qabtaan? Falaysa yakhluu minki yowm ya kolley sharaxa dhamaystira sooma ismatni. Waad ogaatay wey. Maxalushaahidka waxaa weye yabnata cammaa, yaadiina alif baa loo bedelay, fatxadiina kasradiina fatxa loo bedelay. Waan ogaanay wey. Halkaasi waxaan oga baxnay isimkii mudaafka ahaa ee waxa weeye loo idaafeeyey munaadihii mudaafka ahaa, munaadihii mudaafka ahaa qaybihiisa o dhan meeshaan uga soo baxnay. Munaadihii mudaafka ahaa qaybihiisa o dhan. Baabu lmafcuuli lmutlaqi. Hada kani baabu lmafcuuli lmutlaqi, mafcuulkii la idlaaqay ee waxba aan lagu qaydin. Idlaaq waxaa lid ku ah, kasoo horjeeda qayd. Shaygani waa la idlaaqay haddii lagu yidhaahdo waa mutlaq, maxaa lid ku ah? Muqayad. Mutlaq, muqayad, usuul fiqiga lagu bartaa mutlaq, muqayad. Ha, marka mafaacisha kale waxbaa lagu qaydaa. Mafcuulu bihi maxaa lagu qayday? Ba soo xaraf jaar sooma? Mafcuulu bihi, mafcuulu fiihi waa darafkiigu, fii baa lagu qayday. Mafcuulu macahu, maca baa lagu qayday. Mafcuulu lahu, soo markaysid, lahu baa lagu qayday ama liajlihi waxaa tidhaahidba kani. Laakiin maya, asagu mafcuulun almutlaq waxba laguma qaydahayo wey, waxba laguma qaydahayo. Marka dad maqasho mafcuul mutlaq, masderkii baa loo jeedaa, almasdaru weeye. Marka mafcuul maxaa loo leeyahay? Waxa la samaynayo wey masderku, waxa la sameeyo wey. Hadda daraba yadribu darban haddaan dhahno, masderkii awe? Darbi soo ma? Darbi, darbigani faacilkii baa sameeyey. Waa shayga xaqiiqada ah ee dhabta ah faacilka uu sameeyey waa darbigan. Ninka waxa ka yimid waa darbi. Nin baa ul soo qaatay, waxbuu ku dhuftay sooma? Ninka muxuu sameeyey? Ma ficil maadi buu sameeyey? Mudaaric miyuu sameeyey? Amar miyuu sameeyey? Maya. Waxaas magacyo gadaal laga bixinayo weeye. Wuxuu sameeyey waa masderka. Wa huwa alxadathu aljaari, waa xadadka faacilka xaggiisa ka yimid, waa masderka, waa wax la sameeyey soo maarti. Mafcuul saasaa loo leeyahay, taasaa mafcuul loo leeyahay weeye. Ee ninka la garaacayna maxaa la yidhahdaa? Usha ku dhacday mafcuulun bihi, kaas baabaa la socota. Asagu usha unbaa ku dul dhacdaye, faacilku wuxuu sameeyey mafcuulu bihiga maaha, soo ma garaysid? Ilaan mafcuulu bihiga waaba camare, daraba zaydun camran, soo ma? Camar madaa sameeyey? Ya camar aday ma samaynin, laakiin garaacidaadii unbaa ku dul dhacday, mafcuulun bihi wey ninkaas. Laakiin masderkii muxuu noqday? Mafcuulun mutlaq wey. Isagaa marka asal ah. Walmasdaru laslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli. Waad ogaatay wey. Qofka faacilka ah wuxuu sameeyey dhab ahaan u sameeyey waa masderka. Wahuwa alxadathu aljaari baa la yihahdaa. Waad ogaatay, waan ka soconaynaa in sha Allahu.
Mafaaciisha kale waxaa weeye kulli xuruuftaasa lagu qeydayaa. Marka mafcuululmutlaq, marka kan mafcuululmutlaq waa la yidhaahdaa, masdar waa la yidhaahdaa. Marka inta hadda naxwada aan joogno, masdarka dhowr nooc baa looga hadlayaa. Hadda maanta ama caawa waxaa looga hadlayaa maahiyadiisa, xaqiiqadiisa. Maahiye maxaa la yidhahdaa? Masdar muxuu yahay? Maa huwa masdar? Muxuu yahay? Muxuu yahay gebigiisaba? Muxuu yahay? Waa la isbarahayaa masdar wuxuu yahay. Kow, waxaa kaloo meeshan looga hadli doonaa wa kam yanqasimu lmasdaru, imise u qaybsama masdarka. Maratan yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa masdaru lafdi wa masdaru macnawi. Waa arki doonaa haddii la yidhahdo mathalan darabtu darban kallama takliima, haddii la yidhahdo waa ka masdaru lafdi wey, oo masdarkii ficilkiiba lafdan wa macna waa iswaafaqeen. Haddii jalastu qucuudan la yidhaahdana masdarulmacna wey, asna waa lagu soo qaadi doonaa. Aha, mar kale wuxuu u qaybsami doonaa masdarun mu'akadun, masdarun mu'akidun licaamilihi, caamilku adkayn doonaa laftiisa. Marna masdarun mu'akidun limadmuuni caamilihi, caamilka laftiisa ma adkaynaye, caamilka wax uu koobay oo caamilkaasi ku dhex jira ayuu adkayn doonaa. Caamilka maxaa loo jeedaa? Masdarka caamilkiisa waay ficilkun sooma. Marka marna ficilka laftiisu adkaynaya, marna ficilka ma adkaynaye, ficilka wax ku dhex jiro adkaynaya oo masdarkii ah. Ficilka wax ku dhex jira lagu sheegay waa masdarka. Marna masdarun waxaa weeye mu'akidun linawci caamilihi, caamilka nooca uu yahay, ficilka dhacay nooca uu yahay buu caddaynaya. Saddex soo maha. Marna mu'akidun licadadi caamilihi, ficilka inta jeer uu dhacay ayuu masdarka caddaynaya. Inta waa la fahmi karaa soo ma? Waka masdarun mu'akidun licaamilihi, masdarun mu'akidun limadmuuni caamilihi, masdarun mu'akidun linawci caamilihi, mu'akidun licadadi caamilihi. Afartaana waa la sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ee hadda masdarkan camalkiisa iyo waxaa looga hadli maya meeshan. Ee kitaabka aakhirkiisa sabcatun tacmalu camala ficliha markaan gaarno, haddii Ilaah yidhaahdo sabcatun tacmalu camala ficliha, waa kuwe? Ism faacil iyo ism mafcuul iyo sooma, sifatu lmushabaha iyo ismu faacil, ismu ficil iyo ismu tafdiil iyo sooma. Waa kuwa markaan gaarnina waxaa looga hadli doonaa masderka, keebaa camal falaya, keebaan camal falaynin. Markaas faacil buu qaadanayaa, qaarkood mafcuul bihi bay ayay qaadanayaan, qaar mafcuul bihi ma qaadanayaan. Taasaa looga hadli doonaa haddana. Waka amaa in looga hadlo masderkani ma qiyaas baa, ma shaad baa, ficilkiisa ma thulaathi baa, ma rubaaci baa, muxuu yahay, kaasi waa baabu sarfi, cilmu sarfi wey, cilmu sarfi weeye. Fanni haddii lagu soo qaato naxwo dhexdeeda waa iska caariyo wey. Marka kitaabkan dhexdiisa hadda masdara laga hadlayaa, hadhowna waa la soo celin doonaa. Sabcatun tacmalu camala ficliha waa la soo celin doonaa weeye, waa la soo celin doonaa khayr insha Allah. Baabu lmafcuuli lmutlaqi weeye. Mafcuul lmutlaqi buu baab yahay, aan iskaga gudubno. Wahuwa mafcuulu lmutlaqa almasdaru masdar weeye, masdarkoo alfadlatu ee dheeri ah, masdarkoo almu'akidu adkaynaya licaamilihi, caamilkiisa adkaynaya weeye. Waxaa la yidhi mafcuululmutlaq haddaad maqasho waa masdar, masdarkaasina waa inuu fadli yahay. Ama haddii masdarku fadli noqon waayo oo masdarku cumdo noqdo, maya, kuma jiro. Masdarka mar hadduu cumdo noqdo waa ka mafcuul mutlaq la dhihi maayo. Masdar wuu yahay laakiin mafcuul mutlaq la dhihi maayo. Markaa la dhihi maayo, la dhihi maayo. Haddii maalan fiiri, darbuka adiga garaacidaada, mubtada sooma, darbuka adiga garaacidaada, zaydan aad garaacday, hee darbun shadiidun weeye. Labadan masdarba mafcuul mutlaq maaha, maxaa yeele labadaba cumdo wey. Darbuka hor maxay tahay? Mubtada wey.
Darbun shadiidun dambena waa khabarkiiba. Maxaa yeele fadli ma aha, fadli ma aha. Maxaa la rabaa? Jumlada inuu banaanka yahay, sida darabtu waan garaacay zaydan darban, saasoo kale taa la rabaa. Waka saasoo kale taa la doonahayaa. Ka soco marka afartiisi qaybood buu kuu sheegayaa. Fiira, inkastoo laga yaabo sheekh saddex inuu sheego. Wahuwa masdarku waxaa weeye, wahuwa mafcuulu lmutlaqi almasdaru masdar weeye, masdarka oo alfadlatu oo dheeri ah weeye. Waka waa inuusan cumdo noqon. Masdarka oo almu'akidu adkaynaya licaamilihi, caamilkiisa mid adkaynaya waa inuu yahay. Saasuu ku leeyahay. Kii kale oo dimniga ah waa ka tegey, waa ka tegey wey. Ow ilmubayinu, ama masdarku waxaa weeye aw ilmubayinu waa inuu yahay weeyaan midka caddaynaya linowcihi nowci alcaamili, caamilka noociisa mid caddaynaya waa inuu yahay. Ow cadadihi licadadi alcaamili, caamilka tiradiisa waa inuu caddaynayo weeye. Tani saddex qaybood weeye, ma garatay? Saddex qaybood wey tani. Waka kan afraad wakallama Allahu Muusa takliimanta soo socota ayuu mithaalu yahay. Almubayinu waxaa weeye markaasi limadmuuni caamilihi. Wakallama Allahu Muusa takliiman ayaa mithaal u ah, waa arki doonaa. Waka midani saddex qaybood weeye. Falmu'akidu kan adkaynaya licaamilihi, hadda kala bar marka. Falmu'akidu kan adkaynaya licaamilihi, caamilkiisa adkaynaya waxaa weeye naxw acjabanii, waxaa i cajabgeliyey darbuka adiga garaacidaada zaydan zayd aad garaacday, darban garaacid saas wey. Acjabanii fiir darbuka kaas maaha, kaasi waa cumdo wey, faacil wey kaas. Acjabanii waxaa i cajabgeliyey darbuka adiga garaacidaada zaydan aad garaacday, mafcuul bihi wey. Darban waa kaa almasdar alfadla kaas wey, mu'akidun licaamilihi wey, licaamilihi weeye. Wa amaa naxwu wakallama Allahu, sida hadda uu matniga u wato wuu bedelhaya shaarixan. Wakallama Allaahu, ilaahay baa la hadlay Muusa, nebi Muuse, takliiman la hadlid buu la hadlay takliiman. Marka takliiman masdarun mu'akidun limadmuuni caamilihi wey, limadmuuni caamilihi weeye. Maxaa yeelay fiiri, caamilka maanta kallama wey, kallama madmuunkeedana waa masdar. Kallama masdarkeeda maxaa la yidhahdaa? Takliiman soo maha? Waa masdar kale oo takliima ayay takliimta ma adkeynaysaa. Madmuunulcaamil weeye ee takliimantani kallamadaas lafteeda oo ficilka ma adkeynayso, ma adkeynayso weeye. Waad ogaataan u malaynaya, waad ogaatay. Wakallama Allaahu Muusaa takliiman. Waan ka soconnay insha Allah. Ficilka kallama ah masdarkiisa oo takliim ah ayay takliimtaa dambe adkeynaysaa. Marka masdarkii adkaysaye caamilka oo ficilka ma adkaynin wey, ma adkaynin weeye. Saasuu ku leeyahay. Ka soco. Marka noocan hadda oo hadda la yidhaahdo almasdar almu'akidu licaamilihi la yidhaahdo, ma banaano in la tahniyeeyo, in la jamciyo ma banaano wey. Masdarkan caamilka adkaynaya darabtu darban oo kaleetiya maartay, in la tahniyeeyo ama la jamciyo ma banaano, sidaa ugu weeyaan. Waad ogaatay. Maxaa yeelay masdarkani masdar tacadudi kara maaha, sidiisaba tacadud kuma banaano. Shayga la tahniyey mogtahay waa inuu tacadud aqbalaya la rabaa mogtahay, tacadud ma aqbalaya kan. Waad ogaatay. Midda kale masdarkan hadda mu'akidun licaamili leeyahay, ficilka adkaynaya bimathaabati takriiri lficli, ficilka oo la soo celiyey camal buu qabaa. Ficilna lama lama tahniye, lamana jamci ficil. Ficil in la tahniye ma banaano, in la jamciyana ma banaano. Marka masdarkan mu'akidun licaamili la yidhaahdo kalficli oo kale wey. Waka ficilna tahniye kuma banaaneen, jamac kuma banaaneen wey. Ka soco. Walmubayinu haddaba fiiri, walmubayinu kan cadaynaya linowci caamilihi, caamilkiisa nooca uu yahay. Caamilka lagu sheegay ficilka waa iska ilaali.
Wadalika mithaal naxwu qowlihi tacaala, wa ilaahay qowlkiisa wey, muxuu yidhi? Fa akhadnaahum, qoladaasi la halaagay waan qabanay, akhda casiizin, alla awood badan qabashadiisii baan qabanay, allahaasoo muqtadirin, wax walba karahaya dheh. Marka qabashadu mogtahay nooceeda wuu kala yahay. Qabasho waxaa jira nooceeda uu khafiif yahay oo iyo qabasho nooceedu aad u adag yahay kala jira. Marka qabashada nooceeda wuxuu noqday alla casiiz ah oo muqtadir ah qabashadiisii bay noqotay. Soo markaysi mid adag weeye. Haddaad tiraa maalan ba darabtu waan garaacay darba alamiir, haddaad tiraa kahor darabtu waan garaacay darba alamiir, garaacidda moogtahay way kala tahay. Amiirka garaacidiisa waa nooc gaar ah, soo ma? Marka amiirka garaacidiisa waan garaacay qofkan, marka waxaa weeye linawci caamil ayay caddaysay. Nin miskiin oo meelaha suuqa jooga garaacadiisa oo kale maaha. Amiirka garaacadiisu inay mid yara xoog badan tahay unbaa la malaynaya, soo ma? Oo gaar ah taas unbaa loo yara malaynaya maadaama amiir uu yahay. Fa akhadnaahum, waan qabanay. Kan waxaa la yidhaahdaa almubayinu linawci caamilihi baa la yidhaahdaa naxw. Fa akhadnaahum, waan qabanay kuwa gaalada weeye, akhda casiizin, allaha casiiska qabashadiisii, muqtadirin ee wax walba karahayo weeye. Waana acmal saalixan. Iyo wa qawlika, ka qawlika, adiga qowlkaagi waxay naxwu qawlika wey. Darabtu waan garaacay zaydan, Zayd baan garaacay, darba alamiiri, amiirka garaacadiisii baan garaacay. Marka nooca garaacidaada nooca ay tahay ayay caddaynaysaa darba alamiiri, ma aha noocyo kale, waa tii amiirka garaaci jiray nooceeda bay caddaynaysaa wey. Macnaha darban oo mithla darbihi wey. Walmubayinu kan caddaynaya licadadi caamilihi, masderka caddaynaya caamilka ficilka weygu, ficilka cadadkiisa inta jeer ee uu dhacay waka kan caddaynaya naxwu qowlihi tacaala wey. Fadukata weeye, waa la burburiyey, dakatan waaxidatan, hal burburina weeye. Allahu, samada iyo dhulkiiba waa la burburiyey. Fadukataa waa la riiqay, dakatan waaxidatan, hal mar baa la riiqay wey. Marka dakatan dambe waa masdar, dakatan waa masdar. Maxay caddaynaysaa? Caamilka, ficilka caamilka ahaa ee dukata ahaa inta jeer uu dhacay. Meeqaa jeer buu dhacay? Hal mar buu dhacay bas. Dakatan waaxidatan, waaxidatanta dambe sifo iska cadaynaysa weeye mooye, dakatanta lafteedaaba noo caddaysay hal mar arrintu inay tahay. Ila dakatanta waa faclan mugta, faclatan way mugta, faclatanna xagga sarfiga waa ka dad soo maray hadday nagu jiraan wey. Waa ka haddaydan ninkan soo marinna uu naga raalli ahaanaya. Waa ka wax kugu cusub, wax dhib badan wey, waxa dhib badan weeye. Faclatan waxay ku yimaada hal mar bay ku tusinayaan, hal mar. Nufika fi suuri nafkhatan, nafkhatun, nafkhatun, hal afuufida wey. Wasankaabana tusinaya hal mara la afuufaya. Waaxidatun kale waa sii caddayn ee waaxidnimada waaxidatun ka hor baaba la fahmay. Macnaha sidaa weeyaan. Wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihay'atin ka jilsa buu yidhi. Waad ogaatay Ibn Maalik inuu ahaa unuu malaynayaa alfiyadiisa wey. Wa faclatun limaratin wa ficlatunna lihay'atin wey. Waad ogaatay sarfiga laftiisa saas oo kale baydaha ku jira wey. Aan ka soco. Fadukata waa la burburiyey, dakatan burburin, waaxidatan oo keliya. Masdarkan maxaa la yidhahdaa? Dakatanta masdarun mubayinun licadadi caamilihi dheh, mubayinun licadadi caamilihi baa la yidhaahdaa. Mathalan waxaa kaloo lamid ah darabtu zaydan darbatayn baa tiri. Darabtu zaydan darbatayni, maxay caddaysay masdarkaas? Darbatayni licadadil darbigana caamilkii ah imisaa jeer u dhacay? Laba jeer u dhacay. Wakad aw halaata darabaatin haddaad tiraa, arbaca darabaatin, 100 darabaat haddaad tiraahana cadadkun buu caddaynaya wey.
Waad ogaad marka noocan oo licadadi alcaamilka ah asna khilaaf kuma jiro in la tathniyen karo, la jamcin karo wey. Masdarka waa la tathniyen karaa, waa la jamcin karaa, noocan wey. Ka gudub marka, wahuwa masdarkii qismaani duu qismaani duu qismayni baan rabaa, laba qaybood mid u saaxiiba weey. Lafdiyun mid lafdiya iyo macnawiyun mid macnawiya, labada wey masdarka da min jihati wa biictibaari lafdihi marka la fiiriyo, lafdiga markii la fiiriyo labadaas uu qaybsamaya. Wakaa u fiirso ajrubikan kusoo marnay wey, wax cusub maakan, waad ogaatayde. Ee fain waafaqa wain waafaqa almasdaru, fain waafaqa almasdaru, masdarka haddii uu waafaqo wey lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa iyo wa macnaahuna ku dar, ficilka lafdigii iyo macnihiisi hadduu waafaqo, fa huwa asaga masdarkaasi lafdiyun lafdi weeye, kamaa taqadama sida horumartay mithaaladii aan kusoo marnay wey, mithaaladii hore darabtu darban oo kale, darabtu darban, kallama takliiman oo kale, soo ma waka fa akhadnaahu akhadnaahum akhda, maxaa yeelay akhda iyo akhadna isku lafdi wey, soo marta, waana isku macno. Marka masdarkii ficilka hadduu ka waafaqo xagga lafdiga iyo xagga macnaha labadaba hadduu ka waafaqo, fahuwa lafdi baa la yidhaahdaa. Wain waafaqa almasdaru, masdarkii hadduu waafaqo macnaa ficlihi, ficilka macnihiisa un duuna lafdihi, lafdiga aan ka waafaqin. Marka maadadiisa masdarka maadada ficilka way khilaaftay. Waka waad ogaatay, waa iskhilaafay labada maada iskhilaafay, fahuwa kaasi macnawiyun, masdarkaasi macnawi wey. Naxw jalastu waan fadhiistay, qucuudan fadhi baan fadhiistay, waqumtu waan istaagay, wuquufan joogsi baan joogsi. Labadan lafdi, labadii lafdi ajrumiga sooma, alfaadii ajrumiga wey, labadan lafdi wey. Jalastu waan fadhiistay, qucuudan hadda fiiri maadada ficilkii hore iyo maadada masdarka waa iskhilaafeen. Maxaa yeelay tani jalasa jalasa bay ka timid, kana qacada. Fiiri jiin iyo laam iyo siin soo ma tanna qacada waa qaaf iyo cayn iyo daal wey, isku maado maaha, laakiin xagee iska waafaqeen? Xagga macnaha. Jalasana waa fadhi, qacdana waa fadhi, xagga macnaha iska waafaqeen. Masdarkan marka macnawi baa la yidhaahdaa, masdarulmacnawi baa la yidhaahdaa. Marka waxay isku khilaafsan yihiin nuxaadu jalastu qucuudan masdarkan dambiyaa nasbiyey. Qolyo waxay leeyihiin jalastooda lafteeda oo maadada kale ah yaa nasbisay, qucuudan waxaa nasbiyey oo caamil u ah jalastudaas, taada waa iska faacil iska dhaafay, jalasaa nasbisay. Qaarna waxay leeyihiin maya maya, isma ma nasbinine, qacdo kale oo meeshan ku qadaran baa nasbisay. Wasalli jalastu waan fadhiistay, waqacadtu qucuudan ayaa meesha la gelinaya ku qadaran, qacdo kale oo masdarkan maadadiisa ah ayaa meesha la gelinaya, taasaa nasbisay. Wata in meesha dee qardajeex ay tahay adbaad iska arkaysaa wey, way adag tahay taas. Waan ogaanay de, waan ka soconaa insha Allahu de. Wain waafaqa hadduu waafaqo macna ficlihi, wain waafaqa almasdar macnaa ficlihi, ficilka macnihiisa, duuna lafdihi, lafdiga aan uusan waafaqin, fahuwa masdarkii macnawi, naxw jalastu qucuudan waqumtu wuquufan, ayada waa lamid, waqumtu wuquufan weeye. Waad ogaatay. Walmasdaru masdarkii huwa asagu ismu lxadathi, masdarkii laftiisa maahiyadiisa marka xaqidiisa wey. Walmasdaru masdar muxuu yahay? Huwa asagu ismu lxadathi, shayga soo dariyey ee xadadka ah magaca uu leeyahay weeyaan, asaadiri ka soo fulay min alfaacili. Fiiri, faacilka waxa ka soo fulay waa asaga, soo arki maysid? Faacilku ficilka maaha waxa ka soo fulay, waa masdarka, ficilkana masdarku ka dhashay.
Walmasdaru laslu wa ayu aslin. Darabtu zaydan haddii la yidhaahdo, darabtu waan garaacay zaydan, adiga waxaa kaa soo fulay maxay? Muxuu yahay? Ma darabtu oo sida ficil maadi u ah yaa kaa soo fulay? Maya, darbi baa kaa soo fulay. Adi waxaad faacilka ku tahay darbi wey, saa u fahm wey. Ilan baxasha kolba darajay joogaysaa, kolba kolba tallaabo hor loo qaadaya, soo ma? Waka ha hadda wuxuu ku leeyahay fiiri, walmasdaru huwa asagu ismu lxadathi, shayga soo dariyey ee soo xadathay isimkii isimuu leeyahay weeye. Xadadka oo aljaari dureerahaya cala alficli, ficilkaa ku dureerahaya weeye. Asaadiri weeye, xadadka oo asaadiri ka soo fulay, min alfaacili, faacilka ka soo fulay weeye. Waxaa kaloo jira aw alqaa'imi bidaatihi mid la yidhaahdo wey, oo faacilkaba masdar aan faacilka ka soo fulin laakiin ee ku qumay baa jira wey, asaga ku qumay, asaga ku qumay wey. Waa ka haddee wixii dhimashadii iyo wixii waad garanaysaa, soo mate? Wixii ayaga ahaa oo kale wey. Maata mowtan haddii la yidhahdo ka war, maata wuu dhintay, mowtan. Qofkan dhintay maxaa ka soo fulay? Muxuu sameeyey? Dhimashadu masa sameeyey? Maya. Alqaa'imu bihi waa ku qumaya, isagoo diidahayo isbitaalka xilligay oo ku hayo ba awoodin loo sheegtayo uu ku qumay un, uu ku qumay wey. Qur'aan hal isaarada asagoo ku haya unbuu ku qumay mowdkan. Waad ogaad marka mowdkan masdarkan hadda fiiri, mowdka la yidhaahdo faacilka kama imaanin, qaa'il qaa'im bihi wey, waa ku qumay wey. Marka waxaa barasho u baahan masder iyo ismu masder, ma kala garanaya? Kitaab hadda matni ku dhigaa inaan soo marnayo ma u malaynaya, shuraaxda inaad ka laga arkay mooye, kitaab matni ku dhigaya ma soo marna u malaynaya, soo ma? Masder iyo ismu masder, laakiin waa maqashay, soo ma? Maxaad ku kala garanaysaa? Masder waxaa la yidhaahdaa masderka marka ficilka xuruuftiisii uu wada keeno, usan waxba ka tegin, masder baa la yidhaahdaa. Daraba meeqa xarf wey? Daraba, darbanna intii way keentay. Qatala meeqa wey? Qatala, soo ma? Qatlan. Ya hadduu rabo ziyaada la yimaado, ziyaada dhib ma leh. Jalasa meeqa xarf wey? Jalasa juluusan, waxunbuu ziyaadiyey, wowunbuu ziyaadiyey, dhib male. Kaasi masder baa la yidhaahdaa. Ismu masderna waxaa la yidhaahdaa markii uu wax ka tago alfaadii ficilka, markuu wax ka tago masder maaha, iyo ku sirin markaas, iyo ku sirin weeye. Mathalan tawada'a wuduu'an baa la tawada'a fulaan, waa weysaystay wuduu'an, muxuu ka tegey? Ya ta soma ha ta tawada'a wuduu'an, taadii awe waka. Marka ta masder wuxuu noqon lahaa marka tawada'a tawadu'an, markii la yidhahdo tawada'a tawadu'an markii la yidhahdo masder wey, laakiin tawada'a wudu'an ismu masder wey. Masderka magaciisa weeye, masder ma aha. Waad ogaatay, soo maha? Ightasala wuu qabaystay, guslan. Ightasala guslan, muxuu ka tegey? Ya hamzadiyo iyo ta'diiba labuu ka tegey, labuu ka tegey. Ismu masder baa la yidhahdaa, masder lama yidhaahdo. Sidaa ogo weligaa haddaad rabto inaad kala ogaato, waana haddee wax daqiiq ahoo aad kugu qarsoomi kara wey. Xuruufta unbaad tirinaysaa, ficilka xuruuftiisa tiri, masderka xuruuftiisana tiri. Hadday iskeenaan mise ziyaado uu ku daro, fahuwa almasdaru, wailaa fahuwa ismu masdarin, fahuwa ismu masdarin weeye. Ka soco. Wa taqriibuhu, taqriibu lmasdari, masdarka soo dhoweyntiisa, ilaa fahmi lmubtadi'i, qofka bilowga ah loo soo dhoweeye la yidhaah. Ilaa masdarka mogtahay waxyaabaha ee qofka mubtadiga ah horay uusan ka fahmin buu ka mid yahay, gadaal baa laga yara fahmaa masdarka. Had markuu kuu sheegay kadib haddana wuxuu ku yidhi wa taqriibuhu, soo dhoweyntiisa masdarka qofka mubtadiga fahamkiisa loo soo dhoweey la yidhaahdo. An yuqaala, in la yidhaahdo wey, huwa masdarku alladii kii weeye Yajii'u imanaya thaalithan xaal uu yahay midka saddexaad weeye fii tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa, ficilka rogrogidiisa kan marka saddexaad imaanaya wey. Daraba yadribu darban, sooma tilmaanta ajrumiga wey ogow. Daraba kow, yadribu laba, kan saddexaad waa kee? Darban, kaasaa masdar ah. Qatala yaqtulu qatlan. Saa kuwaad buu ku leeyahay qofka hadda bilowgaa saas lagu fahamsiyaa wey. Kan kale de markii lagu dhawaaqa buu iska garanaya, soo iska garanayaa wey. Wakaasaa kale fiiri naxw daraba ficil maadi wey, yadribu darban, deena darbanta masdar weeye ku leeyahay. Maxaa yeelay marka saddexaad buu dhacay fi tasriifi alficli, ficilka gedgedintiisa waxaa wey mar maadi daraba, mar yadribu, mar darba, gedgedinta saas wey. Waad ogaata. Waqad tunsabu in la nasbiya ayaa la arka ashyaau ashyaaun ashyaa in la nasbiyo cala almafcuuli almutlaqi, mafcuul mutlaqnimo lagu nasbiyo. Wain lam takun, walow lam takun ashyaadaasi masdaran, masdar yaysan noqonin be, masdar yaysan ahaanin be. Hadda maanta haddana waxaa kala baxaya masdarkii iyo mafcuul mutlaqii. Ashyaabaa waxaa laga yaabaa in lagu nasbiyo masdarnimo, laakiin mafcuul mutlaqna aan ahayn, mafcuul mutlaqna aan ahayn. Waxaan rabaa ashyaabaa waxaa lagu nasbinaya aan ka hadlayna, ashyaabaa waxaa lagu nasbinayaa mafcuul mutlaqnimo yaa lagu nasbinayaa, masdarna ma aha, masdarna ma aha wey. Marka waxyaaba masdarna aan ahayn oo waxaa jira mafcuul mutlaqa haddana yaa jira, si kale kuma imaan karaan. Mafcuul mutlaq waxaa haddaa lagu soo fasiray inuu masdar yahay, soo ma? Saasaa lagu xadeeyey, soo ma ahayn? Haddana way kala baxayaan baad moodaa hadalka. Ashyaa baa waxaa lagu nasbinayaa mafcuul mutlaqnimo, masdarna ma aha ayaga. Si kale kuma imaan kartee waxay ku imaan karaan ashyaadaasaa la idaafaynayaa, masdarkii baa loo idaafaynayaa. Ashyaada mafcuul mutlaqnimo lagu nasbinayo yaa la idaafeynaya. Xagee loo idaafeyn? Masdarkii baa loo idaafeynaya. Kullu bacdu ayaa ka mid ah. Kullu bacdu masdar miya? Kullu masdar maaha, bacduna masdar maaha, laakiin mafcuul mutlaq baa lagu nasbinaya ayaga. Marka waxaa loo idaafeyn, laakiin kulluda masdarka loo idaafeyn, bacduga masdarka loo idaafeyn, iyo kuwo kaleba. Cadadkaa ka mid ah oo kaleeto, cadad baa mafcuul mutlaqnimo lagu nasbin. Cadad masdar maaha, soo ma? Ilan waa tire. Laakiin awey marka masdar awey, masdarkii awey? Waxaa la tirinayaa masdarkii ah, waxaa la tirinayaa yaa masdarkii ah ee ku dhuumay. Marka ha mithaalka markaad aragtaa fahmi doontaa insha Allah. Fiiri marka: waqad tunsabu in la nasbiya bal arka ashiyaaun, waqad tunsabu in la nasbiyo ayaa la arkaa ashiyaaun, ashyaa in la nasbiyo. Maxaa lagu nasbin? Cala almafcuuli lmutlaqi, mafcuul mutlaqnimo lagu nasbiyo. Wain lam takun yaysan ahaanin be masdaran, waa lidalaalatiha ashyaadaasi calayhi dheh masdarkay ku tusinaysaa. Calaa sabiili niyaabati, naa'ib noqosho wadadeeda lagu nasbinayaa, can ilmasdari ay naa'ib ka tahay. Fiiri, calaa sabiili niyaabati, ashyaadaasi waxaa lagu nasbinayaa naa'ib noqosho wadadeedii, can ilmasdari ay naa'ib ka tahay wey.
أشياء أشياء من دون مبتدأ يسمى.
Ya Waqad tunsabuda.
أشياء.
Waqad tunsabu ashyaaun.
mise hal mar.
Ashyaau wey, ha ashyaau wey, hal mar waay, hal mar wey. Tanwiin baan ayaan saaray miya? Ha waka hal mar wey. Mala yansarif weeyaan, saas wey, waa aad baa quman tahay. Marka waxaa fiiri, wadalika kaasi calaa sabiili niyaabati, wadalika nasbu, nasbahaasi waxaa weeye calaa sabiili niyaabati, naa'ib noqosho wadadeedii weeye, can ilmasdari ay naa'ib ka tahay wey. Maxaa ka mid ah marka? Wadalika mithaal naxw kullu, kullu ayaa ka mid ah Wa bacdun baa ka mid ah, kullun iyo bacdun baa ka mid ah. Mudaafayni xaal ay yihiin kullidii bacdiga xagee loo idaafay? Lilmasdari, masdarka loo idaafeynaya. Firi, ayagii masdar ma aha, laakiin maxaa lagu nasbin? Mafcuulu mutlaqnimo. Sababto ah waxay naa'ib ka yihiin masdarkii bay naa'ib ka yihiin, ayagaa loo idaafeynaya wey, ayagaa loo idaafeynaya. Wadalika mithaal naxw qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi: falaa tamiiluu, ha iilanina, kula almayli, iilasha dhammaanteeda ha iilanina. Fiiri, falaa tamiiluu, ha iilanina, soo maha? Kula almayli, kula maxaa lagu nasbay? Mafcuul mutlaq. Maxaa loo idaafay marka masdarka laftiis? Fiiri, kula mudaaf, almayli kaasaa masdar ah. Meeshii laga dhihi lahaa falaa tamiiluu maylan kaamilan, meeshii laga dhihi lahaa waxaa la yidhi kula almayli, kula almayli, iilasha dhammaanteed weeye. Walow taqawala, hadduu ku been abuuran lahaa, calaynaa, korkanaga, nebiga yaa loo jeedaa, nebiga hadduu dushaana ku been abuuran lahaa, waka bacda alaqaawiili, beenaha qaarkood, bacd alakaadiib, beenaha qaarkood, hadduu annaga dushaana ku been abuuran lahaa, la akhadnaa minhu bilyamiini, waka si xoog badan ayaan u qaban lahayn baa Ilaahay. Waka uma laqadacnaa minhu lwatiin, hal bowlahan jari lahayn. Inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sugnaaday marnaba aan been noqonaynin ayuu Ilaahay caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka fiiri, maalushaahidka waxaa weeye walow taqawala calaynaa bacda, maxay tahay? Mafcuulun mutlaq wey, masdarna ma aha, laakiin masdarka loo idaafeeyey, alaqaawila mudaaf ilayha. Wakal cadadi, cadadkii oo kale weeye, waka cadadkii oo kale weeye. Wadalika mithaal naxwu fajliduu, jeedla oo garaaca, hum, waka haddaba kuwaasi garaaca wey, 80 kuwa qaadifiinta, qaadif qofka wax qadfaa la sheegay waan u malaynayaa, 80, 80 jeedla, jaldatan oo min jaldatin ah. Waka marka 80 had maxay tahay? 80 cadad wey, maxaa lagu nasbiyey? Mafcuulul mutlaq limaa lagu nasbiyey. Kan ka dambeeya looma idaafaynina, tamyiiz buu yahay. Jaldanta tamyiiz buu yahay, 80 yuu tamyiiz u yahay. Waad ogaatay sooma? Waad ogaatay. Cadadkii weeye marka. Fa 80 mafcuulun mutlaqun weeye, naa'ibun cani lmasdari almaxduufi, waka masdarkii maxduufka ahaa waka. Laakiin asalka muxuu ahaa? Fajliduuhum jaldan 80, fajliduuhum garaaca, jaldan jeedal oo 80 8 ah, soo ma? Jaldan tuur marka say noqotay fajliduuhum 80, masdarkii asoo tamyiizha gadaal la keenay haddana fajliduuhum 80 jaldan, waa ka jaldatan baan rabaa, jaldatan waa ka hadda jaldatan aayadda ku qoran tamyiiz wey, tamyiiz weeye, tamyiiz weeyaan. Wa ka asmaa'i alaalaati weeye, aalooyinka magacyadoodii weeye, ayaguna mafcuululmutlaqnimaa lagu nasbinayaa, masdarna ma aha. Asmaa'u laalaat mithaal naxwu darabtu, waan garaacay, hu fulaan baan garaacay, sawdan, ul baan ku garaacay, ow ul yaryar wey, ow casan, ul dhexdhexaadaan ku garaacay, ow maqracatan, garuun madax buuran baan ku garaacay wey, usha weyn oo madax buuran wey, maqraca. Marka saddexdan maxay yihiin? Sawdan, casan, maqraca maxay yihiin? Aalo wey, aalo wey. Maxaa yeelay ficilkay aalo u yihiin. Darabtuhu, darabtu waan garaacay, hu fulaan baan garaacay. Maxaad ku garaacday? Aalada aad ku garaacday isticmaashay maxay tahay? Sawdan. Sooma dareemaysid marka aalatu darbi inay tahay? Sooma dareemaysid? Aalatu darbi wey, aaladda darbiga loo isticmaalay wey. Maxaa lagu nasbiyey? Ujeedadeena waa halkaas. Maxaa lagu nasbiyey? Mafcuululmutlaq weeyaa lagu nasbiyey, masdarna ma aha. Sawdan waka ma aha ismul cayn wey, bahashan usha la yidhaahdo, ushaas caynta ah magaceeda wey, masdar ma aha. Laakiin maxaa lagu nasbinayaa? Mafcuulul mutlaqnimo.
Waad ogaatay masdarka bay naa'ib ka tahay xaal. Meeshii la dhihi lahaa darabtuhu darban, meeshii la dhihi lahaa aaladii aalatu darbiga ahayd yaa booskii la dhigahayaa. Marka masdarkii aaladda ma kala foge ogow, maxaa yeelay aaladani waa aaladda darbiga samaysay wey. Marka ha u malayn inaad waxaad doonto meesha keensan karto. Waka waxaad doontaba meesha ma keensan karto. Darabtuhu waan garaacay, Uzayd baan garaacay, waka xajaran baan ku garaacay ma dhihi kartid, lianna alxajara laysa aalatu darb, soo ma? Xajarku darbi aalad loo isticmaalo maa. Darbiga marka aaladda loo isticmaalaya lagaa rabaa, yaa lagaa rabaa wey. Naxwu darabtu waan garaacay, sawdan ul baan ku garaacay, aw casan. Sawdan usha shabiiqda wey, casanna waa tan dhexdhexaadka, maqractana waa garuunka weyn weeye. Waanu ka soconaynaa dhe, intaa waa la fahmaan u malaynhayaa. Waka marka wax badan Ibn Maalik iyo insha Allahu qatriga iyo kutubo aad ooga hadli doonaa jira haddii Alla yidhaahdo. Marka masdarka wax badan ayaa la gooyaa, marka aaladiisii baa ka naa'ib noqoni ay kuleeyihiin. Masdarka marka la gooyo aaladiisaa ka naa'ib noqoni, masdarka cadadiisaa ka naa'ib noqoni, waa kuwa haddaan soo marnay oo kaleeto wey, cadadkiisaa ka naa'ib noqoni. Wax badan baa masdar marka la gooyo qaybo kala ka naa'ib noqonahaya weeye. Sidii weytana wax kale ma hawo. Waad ogaatay baabu lmafcuuli fiihi, allahu aclam.